Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhageystayaasha iyo daawadayaasha sida tooska ah nagala socda barta YouTube-ka. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku qabanaynaa xafiiska Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan aan diiradda ku saaraynaa qisadii ku dhacday, Allah u naxariistee, Sheekh Boqolsoon oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalidu ay degto, islamarkaana fidinta diinta Islaamka kaalin weyn ka soo qaatay. Qisadaas waxay ku saabsan tahay weerar mar lagu qaaday Sheekh Boqolsoon isagoo gudaha dalka ku sugan, islamarkaana uu ka badbaaday. Weerarkaasi siduu u dhacay, maalin noocee ayay ahayd, sheekha muxuu gacanta ku hayay, sideese uu uga badbaaday? Barnaamijkan ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaa marti noogu ah barnaamijka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalidu ay degaan. Marka hore ee Sheekh Xasan, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Shacabkaaga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan bal salaan u dir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha nagu xiran iyo kuwa kaleba, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinsoo gudbinayaa salaanta islaamiga ah. Waa mahadsan tahay Maslax.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabnaa in barnaamijkan aan diiradda ku saarno qiso adigoo goobjoog aad u ahayd oo aan lagaaga sheekeynin oo markhaati ah ka ahayd. Sheekh Boqolsoon ayay ku dhacday qisadan, waa weerar isaga lagu soo qaaday. Laakiin waxaan rabaa inta qisada aanan gudagelin, dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka hadda soo kacay ah oo aniga aan ku jiro wax badan kama naqaano sheekha, laakiin waxaan ogsoonnahay in diinta Islaamka fidinteeda uu ka qayb qaatay. Sheekh Boqolsoon qof noocee ah ayuu ahaa, taariikhdiisa intaad ka taqaano?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiiqa Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore magaciisa waa Maxamed Axmed Roble intii aan ku maqalnay, Boqolsoonna waa ku magac dheeraa, naaneystiisa ahayd.
Naaneystiisa ahayd.
Waxaad moodaa in Boqolsoon markaad dhahdid dad kalena iska fahmayaan, laakiin Maxamed Axmed haddaad dhahdid ama Sheekh Maxamed, qof inuusan u aqoonin ama waxaa. Marka shiiqa Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa nin aad iyo aad Ilaahay ugu fududeeyey gudbinta iyo fidinta diinta Islaamka. Aniga waxaan filayaa aniga oo sanadka hadda ma xasuusto, form 3 ah ama form 2 meelahaas aan maraayay inaan bartay asaga.
Sheekhaba.
Shiiqaba isagoo markaas yimid, aana maqlay gobollada inuu ka yimid. Shiiqa nin wuxuu ahaa siisa markaa fiiriyo, nin Ilaahay subxaana wa tacaala hibadaa siiyey geesinimo, aftahannimo, codkar. Saad ka dareemi kartaba cajalooyinkiisa, dadkaas hadda aan arkin cajalooyinkiisa.
Ma aha qof wax duugduuga oo wax masaajeeya ma ahan.
Ma aha. Xaq oo xaq buu dhihi jiray, wayuqaal waana la dhahaa buu dhihi jiray. Marka insha Allahu tacaala nin noocaas uu ahaa, nin caata ayuu ahaa horta, da-yar. Inta badan waxaan ku arki jiray uu qaadan jiray shaar iyo macawis iyo cimaamad.
Khamiiska kuma badnayn.
Khamiis weligay kuma arkinba. Intaas uu wax i baraya macalinkaygu ahaa, inta uu wax i baraya khamiis asagoo wata, ama jimca ha ahaato ama waxaa Soomaalida intaas saas u badan maba loo badnaynba. Xataa ciidu arki jirta ama ma soo gaarin adi.
Waan kusoo gaarayoo macawiista dadka soo wada gataa.
Macawisaa lagu xiri, lagu ciidi jiray, shaar camaamad inta la saarto aada loo isticmaalaa, koofi baraawi iyo noocaasaa la qaadan jiray.
Ha ha ha. Khamiiska hadda saaid loo isticmaalaa.
Marka sheekha nin caataana waa ahaa, midabkiisa madow buu ahaa, aad buu u timo jilcanaa. Waa inta aan hadda ka xasuusto shiiqa. Ilaahay ha u naxariisto, khayr badan Allah siiya insha Allah.
Allah u naxariisto. Qaar badan oo bulshada ka mid ah oo aan garanaynin hadda bidhaantiisii iyo qaabkaad u tilmaamtay inay wax ka fahmeen ayaan filaya. Eeba ha u naxariisto.
Allahuma aamiin.
Qisada ku saabsan weerarkii lagu soo qaaday sheekha Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, goobjooga ahayd, xertii meesha joogtaad ka mid ahayd, weerarka intuu ka dhacay, magaaladay ahayd, maalin noocee ah ayay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta weerarkaas sheekha lagu qaaday magaalada Muqdisho bay ahayd. Masaajidka wuxuu ahaa masaajidka lagu magacaabo Weheliye, Xaashi Weheliye, masaajidka uu dhisay. Hoteelkiisa marka laga soo dego jaranjarada Maka Almukarama, marka la soo dego daadega meeshuu ku yiilay.
Degmada rasmi ahaan uu ka tirsan yahay?
Degmada Howlwadaag iska dheh, Howlwadaag iska dheh insha Allahu tacaala.
Howlwadaag.
Marka masaajidkaas uu ahaa shiiqa Sanadka ma xasuusto hadda, laakiin maalin Ramadaan u ahayd, bil Ramadaan baa lagu jiray.
Bil Ramadaana lagu jira Haye.
Masaajidka Weheliye ayaa wuxuu ka akrinayay ama laba kutub ama saddex kutub, laba badi. Duurka intaan la gaarin Riyaad Saalixiin buu akrinayay.
5ta saac iyo 4ta saac meelaha.
4 saac iyo bar, 5 saac, waa duurka ka hor. Waa meesha weerarka iyo isagoo kitaabkaas akrinaya weerarku ku dhacay.
Waa salaada duhur ka hor.
Waa salaad duhur ka hor.
Haye.
Kadibna wuxuu akrin jiray kitaab kale, ama Buluuq ah ama kitaab Abu Daawuud ah. Adiga muddaa kasoo wareegatay, aad baan ugu xirnaan jiray shiiqa. Meel kasta oo cashar uu ka akrinay ama kutub goobjoogaan ahaa. Maalintaas hortiisaan fadhiyey.
Maalinka weerarka dhacay.
Maalinta weerarka u dhacay.
Haye.
Saasaa isugu aadaneed.
Haye.
Kitaabka Riyaadu Saalixiin ayuu akrinayay. Kitaabka asagoo akrinaya oo fadhiya, dadkuna marka duurka ka hor saas uma badnayn. Marka duurka la tugta kitaabka labaad kitaabka labaad ayaa aada loo imaan jiray.
Shaqooyinkaa la isaga mashquulsan yahay.
Kitaabkaas Riyaadu Saalixiin asagoo wada, jawiga uu degan yahay,
Cashirka la wada fahmay.
Casharka la wada fahmayo, ani ahaana qaas ahaan uu igu socdaba.
Haye.
Ya.
Ka horjeedkiisana waa fadhisaa.
Saas ugu horjeeda sheekh.
Haye. Haye.
Marka wuxuu akrinaya xadiid saan u xasuusto, nin nebiga oo u socda jihaad yaa nin u yimid oo gaal ah. Xadiiska macnihiisaan sheegaya.
Haye.
Wuxuu yidhi, mad islaamaa mase waa dagaalamaa?
Mid ii door.
Hadda ma idin raacaa, diyaaran ahay, mise marka hore waa islaamaa?
Haye.
Aslim uma qaatil, islaam kadib dagaalam. Wuu islaamay ninkii, dagaalkii buu qaaday, uu rasuulku raacay, waa la dilay. Camal uu qabtay yaraa, ajir uu helayna weynaa. Xadiiskaas waa uu akhriyay, xadiidkaasuu akrinayay sheekh.
Afkiisu ku hay.
Afkuu ku hayay.
Haye.
Marka dadka saa hadda u ilbaxsan yihiin xabadaha iyo bastooladaha iyo qoryaha iyo askarta, saa looma aqoon.
Mala aqoon.
Hadda waxaa maqlay hadduu xabad dhacdo, xanug yaris wuxuu leeyahay qori hebel bay ka dhacday.
Qoryayaa la kala yaqaanaa.
Qoryayaa la kala yaqaana hadda. Marka ayadoo saas ay tahay, jawiga waxbaan dareemay ani. Niman dhar cad ah ayaa noo soo galay.
Oo aan hubaysnayn mise?
Oo aan hubaysnayn.
Haye.
Bastooladaha hoos bay ka wateen, laakiin waa dhar cad.
Haye.
Labaa soo gashay, dhanka weysadii aadeen.
Haye.
Way ka soo noqdeen. Mid baa banaanka iska baxay, midna albaabku istaagay, albaabka masaajidka Laga soo galayo.
Ee laga soo gelayo. Haye.
Dhinacan kale dugsiga ku jiilay oo Sheekh Shariif, Sheekh Ibraahim, Shariif Ibraahim iyo dugsiga tajwiidka oo meesha lagu dhigayo. Ninka markuu istaagay, bastoolada
Soo baxsado.
Ma soo baxinin. Shaatigiisa wax yar intuu kacay yaa bastoolada arkaanay.
Haye.
Weliba weerar ma dhicin.
Haye.
Inay wax jiraan marka waa dareemay.
Saansaana dareenta. Haye.
Xabsin waa igu jirtaa, marna shiiqaan fiiriyaa, marna askarigaana fiiriyaa.
Sheekhana waxaa waaye akhrinta kitaabkii u wadaa.
Akhrinta kitaabka wuxuu u wadaa weliba. Markaas waxaad maleysaa markii aan nimankan aan arkay inuu yaqiinayba, wuu ka sii darayba.
Codkuu sii dheereeyo.
Codkii iyo xamaasaduu ku akrinayay iyo bayaantii caddayntuu kasii daray. Bas cabaar markii saa loo joogay, ninkii wuu soo galay, dadku ka tallaabsaday, shiiqu u tegey.
Toos.
Toos.
Haye. Sheekha marka sheekh kursi muu ku fadhiyaa ma dhulkuu fadhiyaa?
Shiiqa kursi buu ku fadhiyaa, dhanka qibladuu kasoo jeedaa.
Miisaan hor yaala.
Miisaa horyaala.
Haye.
Marka masaajidkaas cashar badan laga akrin jiray. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, Ilaah u naxariisto, waxbuu ka akrin jiray. Sheekh wuxuu ka akrin jiray Cabdi wadaadkii noolka ahaa, waxbuu ka akrin jiray. Adiga Maya, Cabdimajiid.
Sheekh Nuur Baaruud. Cabdimajiid.
Cabdimajiid.
Sheekh Cabdimajiid.
Waxbuu ka akrin. Marka miiskii kursigaasaa loo dhigi jiray. Marka shiiqii toos u aaday, dadkuu kusoo jeedaa shiikha, sababuu la soo baxay dhinacan midigta ah yuu uga tegay, meeshaan uu ka saaray, meesha dadka laga saaro.
Maashka.
Maashka.
Haye.
Meesha dadka basalada laga saaro marka.
Waa xaaladii ugu dambeysay khatarta ahayd wa.
Aad u khatarta.
Haye.
Saan ku sheegay, dadku saas muu aqoonin. Dadku waxay bilaabeen, dhalinyarana waa u badnaayeen, inay istaagaan, qaarkood ay cararaan, qaarkood Waa la argagaxay.
Waa la shoogay, waa la argagaxay.
Fariista, fariistu yiri marka.
Sheekha dhahay.
Maya. Askarigii Kii dharka cadka ahaa.
Kii dhar cad ahaa. Ee bistoolada watay.
Bistoolada wadi. Fadhiista, fadhiista, fadhiisto yidhi. Fadhiis yaa ku fadhinaya.
Xaalad culusaa soo istaagay.
Xaalad culusaa timid.
Nimanka kalena banaankay joogaan.
Askar kale inay ku dhex jiraan, ilaa dhar cad waa ma la dareemi karo.
Lama dareemi karo.
Qaar horta banaanka way jiraan, laakiin waa wixii gudaha ku jira oo kale ma dareemi karin. Marka xaalku markuu meesha maraya, jawiga waa qasmay. Kitaabka dhulka looga tegay iyo waxa iyo waxyaabaysaa.
Kabiyaa laga kala orday.
Kabiyi waxa iyo ya, geedka oo kitaabaha la saaranayo iyo kale waa la kala waxaysamay.
Hay.
Xaalkaa meesha markuu gaaray, nin aniga hadda taas sheekay igu tahay, nin oo mar dhow kusoo biiray darsiga, aana maqalnay inuu ciidanka ka mid ahaan jiray, shiiqana aad u jeclaa, iyo hal mar ninkii bastoolada uu kula dhegay.
Wuu kula dhegay. Haye.
Ninkii marka wuxuu bilowday inuu bastooladiisa difaacdo. Sheikh waa kasoo kacay meesha. Ani marka mana is ammaanayo, shiraale oya, ma cararin.
Haye. Haye.
Ya, geesinimo waxaan muujiyey oo midii ugu dambeysa ah.
Laakiin naxdin waa kugu jirtaa, Sheekh Xasan.
Naxdin waa i dhici kartaa, laakiin ma u malaynaya inay igu jirto, waayo xilli waxaan marayay cajiib ah.
Haye. Cajiib ah.
Ya.
Cajiib ah.
Xilli iimaanka hadda oo kale mala ahayn, sheekhay.
Ya, maasha Allah, iimaanka wuxuu ahaa meel heer sare.
Meel sare ajaga. Shiiqi marka markuu soo istaagay ninkan waa shiiqu basada waa ka qaaday shiiqa, ilaan difaacu galay asaga askarigii. Shiikh marka waxaan damacnay anagoo dhowr dhalinyaro ah inaan ka bixino masaajidka guriga Weheliye meeshuu kaga furan yahay.